Tani waa qisada dhabta ah oday la oran jiray Jerry Selby, kaasoo xisaabaadka xariif ku ahaa. Kadib markii uu ninkan howlgab noqday, wuxuu fahmay khiyaano yar oo bakhtiyaa nasiib ku dhex jirtay, taasoo u ogolaatay inuu lacago badan ka sameeyo mar kasta uu gamekan ciyaaro. Sheekadani waxay ku bilaabmaysaa Jerry oo ahaa oday maskiin ah oo aamusnaan badan, kaasoo tobanaan sano ka shaqaynaya shirkad saloolka ama daangada samaysa. Inkastoo ay shaqadan iska liidatay, haddana odaygan waxaa saarneyd maskax aan caadi ahayn oo xisaab kasta oo loo keenaa ilbiriqsiyo gudahood ayuu ku xaliyaa. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray maalintii uu shaqada ka fadhiisanayay. Fiidkaa wiilkiisa iyo inantiisa ayaa sabraas ahaan ugu keenay dooni yar si uu waqtigiisa firaaqada dalxiis ugu qaato. Laakiin muddo aan fogeyn kadib, Jerry waa uu ku caajisay shaqo la'aantan, maadaama uu weligiisba ahaa nin maskaxdiisa tuujiya. Wuxuu u tagay nin xisaabiye ahaa si uu ula tashto wax uu ku sameynayo lacagtii uu howlgabnimada ku helay. Xisaabiyahan ayaa kula taliyay inuusan lacagtaas kaydin oo uu suuqa saamiyada ku maalgashto. Jerry ayaa isla markiiba xisaabaadkan madaxiisa kaga shaqeeyey oo wuxuu ku jawaabay: "Maya, tani waa khatar. Suurtagalnimada inaan lacagtaas khasaarayo aad bay u sareysaa, mana gelin karo lacagtan yar khatar noocaas ah." Dhowr maalmood kadib, Jerry ayaa tagay dukaan xaafadooda ku yaala si uu kafee ugu cabo. Isla dukaankan waxaa sidoo kale lagu iibiyaa tigidhada bakhtiyaa nasiibka. Intii uu meesha fadhiyay ayuu maqlay mulkiilihii dukaanka oo haweeney kala hadlaya bakhtiyaa nasiibkan, isagoo dhahaya: "Haddii aad dhowr tigidho iibsato, waxaad nasiib u yeelan kartaa inaad $2 milyan ku guulaysato." Jerry oo warkooda dhegeysanaya ayaa isla miiskii ku arkay warqaddii xeerarka bakhtiyaa nasiibkan, wuxuuna bilaabay inuu arrintan lafa guro. Kadib markii uu dhowr xisaabood isku aadiyey, wuxuu gartay inay macquul tahay in lacagtaas lagu guulaysto. Isagoo faraxsan ayuu dib ugu noqday xisaabiyihii oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan lacagteeda u isticmaalo inaan ku iibsado tigidhada bakhtiyaa nasiibka." Xisaabiyahan waa uu naxay oo wuxuu yidhi: "Sug, waxaad ahayd isla ninkii yidhi suuqa saamiyada waa halis, oo haddana ma waxaad rabtaa inaad lacagtaad ku khamaarto oo aad bakhtiyaa nasiib gashato?" Jerry oo dhoola caddeynaya ayaa yidhi: "Muhiimadda ma ahan inaan hal mar $2 milyan ku guulaysto, laakiin waa in aan faa'iido fiican helo mar kasta oo aan maalgashi sameeyo. Tusaale, haddii aan $2,000 tigidho ku iibsado, waxaan heli karaa $2,800. Markaa $800 nasiib kuma iman ee waa xisaab aan anigu sameeyey." Xisaabiyihii ma uusan rumaysan warkan, balse Jerry waa isku kalsoonaa. Waa uu soo baxay oo $2,000 ayuu ku iibsaday tigidho bakhtiyaa nasiib ah. Balse nasiib xumo, markii ay natiijadu soo baxday, isagii ayaaba khasaaray $327. Isagoo niyad jabsan, Jerry ayaa qorshihiis ka shakiyey. Laakiin dhowr maalmood kadib markii uu xisaabaadkiisa dib ugu noqday, wuxuu gartay qaladkiisa. Isagu ma uusan iibsan tigidho ku filan si uu faa'iido u sameeyo. Markaa bishii xigta ayuu lacag dhan $8,000 tigidho ku iibsaday. Markii natiijada lagu dhawaaqay, Jerry waa uu yaabay markuu faa'iiday $15,000. Jerry oo lacagtan guriga u kaxaystay ayaa daasad ku dhex qariyey, isagoo aan doonayn inay xaaskiisa ogaato. Laakiin isla markii way ogaatay oo waxay weydiisay halka uu ka keenay. Jerry ayaa qirtay inuu bartay farsamo yar oo bakhtiyaa nasiibka lagu guulaysan karo. Halkii ay iyadu xanaaq lahayd, waxay soo jeedisay inay iskaashadaan oo ay lacago badan sameeyaan. Bishii xigtay, Jerry iyo xaaskiisa ayaa aaday isla dukaankii bakhtiyaa nasiibka. Wayna xil markay arkeen mashiinkii oo maqan. Mulkiilihii dukaanka ayaa u sheegay in gobolkan laga mamnuucay iibinta tigidhada bakhtiyaa nasiibka, iyo in haddii ay rabaan inay tigidhadaas gataan ay aadaan gobollada deriskooda ah. Iyagoo aan kala labayn, Jerry iyo xaaskiisa ayaa aaday gobol kale. Kadib markii in muddo ah raadinayeen, waxay ugu dambeyntii heleen dukaan yar oo tigidhadan iibinayay. Waxay la kulmeen milkiilihii dukaanka oo waxay sheegeen inay rabaan tigidho uu qiimahoodu gaarayo $16,000. Ninkan oo yaaban ayaa yidhi: "Tigidhadaas aad ayay u badan yihiin, waxayna daabacadooda ugu yaraan iga qaadanaysaa 8 saacadood. Waxaan leeyahay macaamiil kale oo ay tahay inaan u adeego. Haddii aad tigidhadaas rabtaan, waa inaad idinku daabacataan." Jerry iyo xaaskiisu ayaa shaqadan guda galay. 8dii saacadood ee xigtay waxay ag fadhiisteen mashiinkan bakhtiyaa nasiibka, iyagoo daabacay kumanaan tigidho ah. Habeenkaas iyadoo tigidhadii wata ay hotel u dhawaad degeen. TV-ga ayay ka daawadeen bakhtiyaa nasiibka. Subaxii xigtay waxay si taxadar leh u eegeen tikidh kasta. Kadib markii ay isku aadiyeen xisaabaadkooda, waxay xaqiiqsadeen in maalgashigooda $16,000 ay ka faa'iideen $21,000. Intii ay guriga ku laabanayeen, xaaskiisa ayaa weydiisay inay jiraan dad kale oo farsamadan yaqaana. Jerry ma uusan u jawaabin, kaliya oo iska aamusay. Markay sheekadu intaa marayso, waxaana loo wareejinayaa jaamacadda Harvard, halkaasoo arday lagu magacaabo Tyler uu waqti dambe qolkiisa ku jiray. Wuxuu isagu fahmay isla farsamadii ama khiyaanadii uu Jerry ku guuleysanayay bakhtiyaa nasiibka. Isagoo faraxsan ayuu asxaabtiisa ku yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan lacago isku darsano. Waxaa jirta farsamo aan tijaabiyo oo aan lacago waali ah ku samayn karno." Dhan kale, Marge ayaa Jerry xasuusiyay inay bulshadooda wax u qabtaan si ay u wada faa'iidaan. Maalintii xigta, dariskii iyo dadkii kale ay u soo bandhigeen inay isla maalgashtaan fursadan. Dadkii oo dhammi way aqbaleen fikradan. Iyagoo tobanaan kun oo dollar wataa, Jerry iyo xaaskiisa ayaa dib ugu laabtay isla dukaankii gobolka dariskooda. Waxay dukaanlii u sheegeen inay markaan rabaan $40,000 oo tikidhadii bakhtiyaa nasiibka ah. Ninkii madaxa ayuu gacanta saartay oo wuxuu yidhi: "Habeen iyo maalin xiriir ah ay qaadanaysaa daabacadda tigidhadaas. Anigu habeen ma shaqeeyo." Jerry ayaa yidhi: "Dhib ma lahan, anaga ayaa daabacanaynaa." Waxay sidoo kale isagoo soo bandhigeen fursada maalgashiga. Dukaanlihii waa uu kala labeeyay arrintan, laakiin aakhirkii uu aqbalay.
Si wadajir ah waxay habeenkii iyo maalintiiba daabacayeen kumanaan kun oo tigidho ah. Markii natiijada lagu dhawaaqay, faa'iido weyn ayay sameeyeen. Ninkii dukaanlaha weligiis ma uusan arag arrintan oo kale. Dhowrkii bilood ee xigay, Jerry, xaaskiisa iyo dadkii shurkada la ahaa ayaa hawshan sii waday. Mar kasta oo ay maalgashi sameeyaan oo ay guulaysanayeen. Dhan kale, jaamacaddii Harvard, Taylor iyo kooxdiisu lacago badan ayay heleen. Isku daygoodii koowaad waxay faa'iideen $50,000. Maadaama ay ka soo jeedaan qoysas hodan ah, waxay awood u leeyihiin inay maalgashadaan lacago intaan ka sii badan. Mar ayaa mid ka mid ah Taylor asxaabtiisa oo hacker ah oo daha ka qaaday inuu jiro oday waayeel ah oo Michigan ku nool kaasoo sameynayay faa'iido ka badan tooda. Taylor oo yaaban ayaa weydiiyey sida uu arrintan ku ogaaday. Hackerkii ayaa yidhi, "Waxaan jabsaday sistamkii shirkadda." Xogta waxay muujinaysaa in ninkaas uu mar kasta tigidho aad u badan uu ka iibsado hal dukaan. Labadan nin ayaa aaday dukaanka. Nasiib wanaag, waxay halkaas ku arkeen Jerry iyo xaaskiisa oo waqtigaa u dabaaldegayay sanad guuradii arooskooda. Taylor ayaa si toos ah ninkan ugu caddeeyay inuu ka warqabo farsamadii yareed ee bakhtiyaa nasiibka. Wuxuu soo bandhigay laba midkood: inuu kooxdiis ku soo biiro ama uu bataatan waxaan joojiyo. Jerry ayaa iska diiday dalabkan, oo wuxuu cunugan xasuusiyay inuusan lacag darteed waxaan u samaynaynin, balse uu keliya u sameynayo dadkii magaaladiis dartooda si uu noloshooda u bedelo. Taylor halkii warkan maqli lahaa waa uu sii carooday oo iska soo baxay. Dhan kale, xafiiska wargeys maxalli ahaa, tafaftire ayaa u sheegay mid ka mid ah wariyaashiisa inay baarto sheekada oday ku noolaa Michigan kaasoo lacag badan ka sameeyey bakhtiyaa nasiibka. Durba wariyadan baaritaankeeda ayay guda gashay. Magaaladii Jerry noloshii dadku way isbedeshay. Deymihii ay iska bixinayeen oo xitaa qaarkood ganacsiyo yar ayay furteen. Waqtigaa wariyihii waxay la kulantay maamulaha shirkaddii bakhtiyaa nasiibka. Waxay weydiisay odaygii ku guulaystay malaayiinta doolar. Maamulahan ayaa keliya ku jawaabay, bakhtiyaa nasiib sidiisaba waa inaad guulaysto ama aad guuldaraysato. Maalin kale Taylor ayaa mar kale Jerry u yimid. Wuxuu siiyey digniintii ugu dambeysay isagoo u sheegay inuu kooxdiis kusoo biiro ama uu ka dhex baxo barnaamijkan. Haddii uu arrintan diido, waxay jabsan doonaan dhammaan akoonadii bankiyada dadkii uu caawiyey maadaama ay aqoontoodu leeyihiin. Jerry waa uu gariiray, wuxuuna u baqay dadkii masaakiinta xoolahooda. Shir ayuu qof walba isugu yeeray, wuxuuna ku wargeliyey inuusan mar dambe bakhtiyaa nasiib ka qayb geli doonin. Ma uusan u sheegin arrintii Taylor. Dadkan waxay u muuqdeen kuwo niyad jabay, laakiin way aqbaleen go'aankii Jerry. Kulankan kadib, Jerry oo maroor dilaacsan ayaa bannaanka u soo baxay. Laakiin mid ka mid ah odayaashii ayaa wiilkii Jerry u sheegay xaqiiqadii jirtay. Wiilku markuu warkan maqlay, aabihiis ayuu tagay oo wuxuu ku yidhi, "Aabba, ha niyad jabin. Fiir waxaad samaysay. Dadkii magaaladoo dhammi noloshooda ayaa bedeshay. Hal cunug dartiisa miyaad dib ugu guranaysaa? Biliis aabe, gadaal ha eegin." Ereyadani niyadda ayay u dhistay Jerry oo wuxuu go'aansaday inuusan istaagin. Dhan kale, Taylor iyo kooxdiisa waxay moodeen in Jerry uu quustay. Waxay bilaabeen inay meelo kala duwan tigidho ka daabacdaan. Laakiin markaas Taylor saaxiibkiis ayaa sheegay in Jerry uusan weli isdhiibin oo uu tigidho badan iibsanayo. Taylor aad buu u xanaaqay maadaama uu fursadda guushoodu ay yaraanayso marka uu qof kale tigidho badan iibsado. Si uu Jerry u niyad jabiyey, wuxuu u tagay saaxiibadii aabihiisa oo maalqabeeno ahaa. Wuxuu bandhigay qorshihiisa. Haatan kooxdan waxay iibsadeen 1 milyan oo tigidho ah. Markuu Jerry u soo baxay si uu iibsado tigidho, waxaa loo sheegay in waqtigii uu ka dhacay. Jerry oo arrintan gartay ayaa isla markii fahmay waxa dhacay. Taylor oo sistamkii bakhtiyaa nasiibka jabsaday ayaa xakameeyey waqtigii uu barnaamijka xirmayay. Isagoo garowsaday inuu wax un sameeyo ayuu tagay jaamacaddii Harvard. Wuxuu arkay Taylor iyo asxaabtiisa oo meel wada fadhiya. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad u malaysaa inaan arrintan lacag darteed u sameynayo, balse sidaas ma ahan. Xaqiiqdii waxaan kaliya jeclahay inaan dadka danta yar fursad siiyo si ay nolol wanaagsan ugu noolaadaan." Dabeed dhallinyaradan ayuu canaantay oo ku yidhi, "Waalidiintiin waxbarasho ay idiin soo direen, halka idinkuna aad bakhtiyaa nasiib ka daba wareeganaysaan. Maxaad samayn doontaa marka uu barnaamijkan meesha ka baxo?" Ardaydii oo xishood darteed hoos la fiirinaysa ayaa iska wada aamusay. Jerry oo iska soo tegay kadib wuxuu si toos ah u gaaray xaruntii bakhtiyaa nasiibka. Wuxuu la kulmay maamulihii shirkadda oo ku yidhi, "Qaar ka mid ah ardayda Harvard ayaa jabsaday website-kaada. Waxay iyagu si sax u garanayaan inta tigidh ee la iibiyo. Iyagoo macluumaadkaas adeegsanaya waxay awood u leeyihiin inay ogaadaan lacagta kusoo aadaysa. Taasina waxay cadaalad darro ku tahay dad kale ee aan ogeen. Waxaan kaa codsanayaa inaad si public ah maalin kasta usoo fasaxdo xogta tigidhada la iibsaday. Markaa qof kastaa si siman ayuu xogtan u heli doonaa oo cidna khiyaano ma samayn karto." Madaxdii ayaa arrintan wada qaatay. Laga bilaabo maantaas, shirkaddii bakhtiyaa nasiibka waxay bilowday inay si furan website-keeda ugu soo bandhigto xogta tigidhadii la iibsaday. Markuu Taylor ogaaday waa uu xanaaqay oo wuxuu gartay inuu Jerry arrintan ka dambeeyo. Markii la gaaray bakhtiyaa nasiibkii xigay, Taylor wuxuu wacay asxaabtiisa si ay ugu soo biiraan, laakiin qofna maysan u imaan. Eradii Jerry ayaa iyagu beddelay oo waxay go'aansadeen inay keliya waxbarashadooda xoogga saaraan. Dhan kale, wariyihii ayaa ugu dambeyntii soo gabagabaysay warbixinteeda. Intay dib u eegaysay xogtii bakhtiyaa nasiibka ay garatay in labada qofood ee lacagaha u badan guulaystay ay yihiin Jerry iyo Taylor. Markay Jerry la kulantay way yaabtay in ninkan uu nolol caadi ah ku noolaa. Xaqiiqatan isagu ma uusan ahayn qof hunguri weyn, laakiin wuxuu ahaa nin naxariis badan oo dad kala caawiya. Waxay fahantay farqiga u dhexeeyay labadan nin. Jerry aqoontiisa ayuu u adeegsanaya inuu dadka kale kor u qaado, halka Taylorna uu baashaal ahaan u isticmaalayay.
Maalinta xigta wargeyskii ayaa bogga hore ku daabacay maqaalkeeda iyo sida ay Jerry iyo Taylor labaduba uga faa'iidaysteen khiyaanadii yareed ee bakhtiyaanasiib ku dhex jirtay. Sheekadan ayaa sidii dabkoo kale u faaftay. Madaxdii shirkadda bakhtiyaanasiibka waxay ugu dambeyntii garwaaqseen dayacaadii ka jirtay website-kooda, waxayna islamarkiiba ku dhawaaqeen inay dib u qaabeyn doonaan. Maalmo kadib markii Jerry iyo xaaskiisu tageen isla dukaankii tikidhada, dukaanlihii ayaa ku wargelin shirkaddii bakhtiyaanasiibka ee dukaankooda rukhsada kala noqotay. Sidoo kale waxaa la ruqseeyey dukaan kasta oo hore ee Taylor iyo Jerry tikidho ugu iibsadeen. Waqtiga jaamacadda Harvard, Taylor aabihiis ayaa wiilkiisa qolka ugu soo galay isagoo gacanta ku haya wargeyskii. Wuxuu ku yidhi, "Soo xirxiro alaabtaada, waxbarasho ma rabtid ee guriga ayaan kuu celinayaa." Telefishinadii iyo idaacadihii waxay hadalhayeen ciladii barnaamijka, laakiin shirkaddu waxay wixii bishan ka dambeeya u guuraysaa software caadi ah. Ciyaarta caawa waxay noqonaysaa tan ugu dambeysa kahor intaan systemkan laga guurin. Laakiin markan Jerry iyo xaaskiisaba looma ogola inay tigidho iibsadaan. Fiidka Jerry oo bannaanka iska fadhiya ayaa xaaskiisu ay inantooda u sheegaysa in aabbaheeda uu waxaan oo dhan u sameynaya dadka kale dartooda. Waqtigaa baabuur ayaa gurigiisa soo hor istaagay. Wuxuu ninkan ahaa xisaabiyihii hore oo wuxuu Jerry ka codsaday inuu soo raaco. Isagoo dhoola caddeynaya ayuu yidhi, "Dadkoo dhammi adiga ayay ku sugayaan." Jerry oo xaaskiisa la socda ayaa ninkan raacay. Waxaa islaab ku noqotay in dad badan ay isaga dartiis u soo baxeen. Waxaa loo qabtay xaflad sabraas ah oo loogu mahad celinayay. Wiilkiisa oo dhoola caddeynaya ayaa yidhi, "Aabba, haddii markan lagu diiday inaad tigidho soo iibsato, annaga ayaa lacag isku darsanay oo meelo kala duwan ka soo iibsanay." Jerry ayaa farxad la ilmeeyey markuu arkay cagaftii iyo sida isaga loo maamuusay. Markii ugu dambeysay wuxuu sameeyey wixii uu jeclaa, taasoo ahayd inuu miis la fadhiistay xaaskiisa oo uuna xisaabiyey tiradii tikidhada iyo faa'iidadii ay samayn kareen. Habeenkaa dadkii deegaanka oo dhan ayaa xafladan kasoo wada qayb galay. Waxay ku faraxsanayeen in Jerry uu noloshooda bedelay oo way u mahadnaqeen. Ugu dambeyntii wuxuu filimku kusoo xirmay iyadoo nala tusayo sawiradii dhabta ah ee Jerry Selby iyo Marge Selby, kuwaasoo qisadooda filimkan laga sameeyey. Intaas ayuu muuqaalkan ku egyahay. Subscribe saar oo noo reeb like saad u caawis kanaalka. Intaan muuqaal ka lamid ah ku kulmayno, sidaas nabadgelyo.